Cidna lagala tashan maayo inaan hub soo dejisanay, laakiin maysan ahayn arrin wanaagsan, arrin ashnaxa ciidannimada, dowladnimada ceebbe kuma jirto istaraatiijiyadda militariga, qaybta intelligencega, dowladnimada. Hubkanaga inaan bannaanka soo dhiganno waa khalad. Kuwa soo bandhiga sirta dowladda dibadda ha joogaane, in blackmailing lagu sameeyo, dalka ay joogaan lasoo xidho. Dowladda dadka aana aqoonina sirta bannaanka soo dhigaya ama helayaan, waa in wax laga qabtaa. Soomaalida iyo Masaarida 3200 sano ka hor ayaan xiriir lahayn. Marka arrimahan yaroo siyaasadda oo beri iska dhammaanayo ma ahayn in lagu oorkacsado. Abayi arrinta uu socdo waa arrintii uu fulin waayey Yohannes Xayle Salaase, fulin waayey Miliq, fulin waayey, oo xadiiskanagu uu noo sheegay inay Kacbada duminayaan. Qofkan waxba dhegaysan ama daraasad akhrinin, dadka yaqaan ha wareystaan. Annaga iyo Somaliland waxba nooma dhexayso. Dulmi weyn ayaan ka galnay shacabka Somaliland, waa la ogyahay. Waqtigii Siyaad Barre diyaaraddu intay halkaa ka duushay halkaa ay duqayn jirtay, waxa waa wax la ogyahay, laakiin waa dal Soomaaliya ka mid ah, dal heshiis samayn kara oo la saxixan kara ma aha. Geeska Afrika ayuu wuxuu ka hurinayaa ninkan waalan oo la yidhaahda Abayi, oo Nobel Prize intuu kasoo tagay criminal noqday, sida Amnesty ay qortay, Human Rights Watch ay qortay, xuquuq insaanka Etoobiya qoray, caalamka o dhan ay og yihiin. Etoobiya waxaa ka jirta genocide. Etoobiya 1363 iskuul, 1363 iskuul hal qof kama baasin sanadkan. Internetka gal. Etoobiya celceliska ardada dhacday waa 95% way dhaceen. Maxay u dhaceen? Abiy iyo xisbiga PP waxay dhaheen haddii ay baasaan uma hayno lacag, haddii ay baasaan uma hayno jaamacadda waxay ku galaan. Okay, waa arrin cajiiba. Bismillah. Tiimka Danan TV iyo raadiyahooda, dhammaan shacabka waan salaamayaa iyo shacabka Soomaaliyeedba. Shalay waxaad ku arkayseen miidiyaha ayadoo mar hal markab keliya, hadda kuwo badan baa ka horreeyey, kuwo kalena way ka dambeynayaan, hal markab oo hub oo Masar ay waxaa khalad ahayd national security-ga in annagu aan soo bandhigno hubkanaga, waxaanaan haysanaa, waxaan haysanaa. Laakiin maadaama aad ogaateen, shacabka waxaan u sheegayaa, Soomaaliya marka ay argixisada la dagaalamtay oo la xoreeyey meelo badan, waxaa laga qaaday cunaqabataynta hubka. Marka maaliyadda ay hagaajisay, waxaa laga qaaday deyntii ayaa laga cafiyey. Sidaas awgeed ma ahayn wakhtigii ugu horreysay iyo wakhtiga ugu dambeysa. Cidna lagala tashan maayo inaan hub soo dejisanay, laakiin maysan ahayn arrin wanaagsan, arrin ashnaxa ciidannimada, dowladnimada ceeb bay ahayd. Dowladda Soomaaliyeed xataa madaxda ku hadlaysa waan ka soo horjeedaa shakhsi ahaan, aqoon-yahanaan waxaan u sheegayaa kuma jirto istaraatiijiyadda militariga, qaybta intelligencega, dowladnimada. Hubkanaga inaan bannaanka soo dhiganno waa khalad. Cidna kama cabsanayno. Kanaa la keenay, mid kalaa la keeni doonaa. Dowlado badan baana siinaya, deeq nagu siinaya, waan soo dansanaynaa, waxaana ku dhiirigelinaynaa dowladda in hub badan keento. Laakiin waxaan ka codsanayaa kuwa soo bandhiga sirta dowladda, dibadda ha joogaane, in blackmailing lagu sameeyo, dalka ay joogaan lasoo xidho. Dowladda dadka aana aqoonina sirta bannaanka soo dhigaya ama helayaan, waa in wax laga qabtaa. Taas halkaasaan uga tagayaa. Waan uga mahad celinaynaa maadaama haddana lasoo dhigay Masar iyo kuwii aan la sheegin oo ka horreeyey iyo kuwa ka dambe oo imaanayaba. Hubkana waa nalaga, maadaama cunaqabateynta laga qaaday, yacni boqolaal military caawa waxbaa soo degaya, berri soo degaya. Dal anigaa number one ka ah dalka difaacaysa, kuwa gudaha iyo dibaddaba. Midda labaad, Masar waxay shacabkeeda jooga Somaliland yidhaahdeen ha ka soo baxaan. Halkaa inay gaarta ma rabeen. Maamulkan Kulmiye oo toos isugu dhiibay Etoobiya halkaa inuu gaarsiiyo dal walaala yihiin ay yihiin, inuu ka cabsado yidhaahda Masar kasoo bax la yidhaahdo maysan ahayn. Shacabka Soomaaliyana Kulmiye ma matalo. Dowladda Masar scholarship badan ayayna siisay. Waa dal aan walaalanahay. Weliba Somaliland waxaa ku yaallo Laasgeel, meel la yidhahda Laasgeel archaeology. Waa dal xadaaradda iyo dhinac walba nooga fiican, waayo archaeology 3200 gabadh PhD oo geology ku takhasusay. Soomaalida iyo Masaarida 3200 sano ka hor ayaan xiriir lahayn. Marka arrimahan yaroo siyaasadda oo beri iska dhammaanayo ma ahayn in lagu oorkacsado. Arrintuna waxay ku timaaday, waxay u dhexaysaa Masar iyo Etoobiya. Etoobiya waxay ka xidhay webiga ayay ka xidhay. Masar waxay heli jirtay 55.5 bilyan mitir cube ayay heli jirtay. Waxa ay jartay 20 bilyan mitir cube ayay ka jartay, oo macnaheedu tahay 43% Masar biyaha ee isticmaashay ka jirta fresh water. Masar waxa ay ku tiirsan tahay 90% waxay ku tiirsan tahay biyaha Niil. Taas intay soo dhaaftay ayaa waxa ay samaysay Lughaya iyo Zaylac in laga siiyo. Meeshay u socotana waxa weeyaan, Israa'iil ayaa waxay ku siisay lacag oo la wada og yahay. Dalka Faransiiskana wuxuu siiyey maraakiib iyo inuu tababaro Israa'iil. Marka waxay la tartamaysaa oo ay dagaal ku wadaa Masar, oo ay marka hore saaxiibo ahaayeen. Masarna waa lagu adeegtay, oo hadda waxaa la doonayaa in Israa'iil Alkubra la sameeyo. Kuwiina waxa akhriya ama daraasaadka akhriya, Israa'iil ajandaheeda u yaala Zionist, dadka Israa'iil, shacabka maahan, kuwan xukuma sahayanada, Israa'iil Alkubra waxa la yidhahdaa jirto oo u dhaxeeya bayna Alfuraat waniil. Labadaas labada webi inta u dhaxeeya ayaa waxaa la aaminsan yahay in laga sameeyo, maadaama 1948 la dhisay, Ingiriisku dhisay Ardul Miicaad, ayaa waxay tahay Masar, Iskandariya ilaa Furaat. Wax Carab la yidhaahdo oo hadda aan sheegayno jiri doonto ma lahan. Marka waa national security oo annaga dan nooma ahan oo Kacbaday duminayaan. Shacabka Somalilandna waa dad muslimiin ah. Waxay u socdaan waxa weeyaan, Itoobiyaanku Lughaye 20 kilomitr bay ahayd, waxay ku darsadeen 20 kilomitr oo square ah, yacni 40 kilomitr oo dherarkeedu ilaa uu noqonayo halkaas. Reeraha halkaa degan, Samaroon ha noqdaan, Ciise ha noqdaan, dhulkii ay deganaayeen waxay noqonaysaa military zone la mari doono. Marka arrintu in halkaa gaadhamahe, Abaye arrinta uu socdo waa arrintii uu fulin waayey Yohannes Xayle Salaase, fulin waayey Miliq, fulin waayey, oo xadiiskanagu uu noo sheegay inay Kacbada duminayaan. Qofkan waxba dhegaysan ama daraasad akhrinin, dadka yaqaan ha wareystaan. Shacabka Etoobiya cadaawad nagama dhexeyso. Mucaarad Amxaar ha noqdaan, Oromo ha noqdaan, Tigre ha noqdaan, annaga hadday jaar nala noqdaan waxba nooma dhexeyso. Annaga iyo Somaliland waxba nooma dhexeyso. Dulmi weyn ayaan ka gallay shacabka Somaliland, waa la ogyahay. Waqtigii Siyaad Barre diyaaradu intay halkaa ka duushay halkaa ay duqeyn jirtay, waxa waa wax la ogyahay. Laakiin waa dal Soomaaliya ka mid ah, dal heshiis samayn kara oo la saxiixan kara ma ahan. Heshiisku waxaad heshiis gala, Tigre heshiis lama geli karto Soomaaliya, maamulka Oromiya lama geli karto. Sidoo kale Soomaaliya Somaliland ka mid yahay. Dhinaca kale, Geeska Afrika ayuu wuxuu ka hurinayaa ninkan waalan oo la yidhaahda Abayi, oo Nobel Prize intuu kasoo tagay criminal noqday, sida Amnesty ay qortay, Human Rights Watch ay qortay, xuquuq insaanka Etoobiya qoray, caalamka o dhan ay og yihiin. Etoobiya waxaa ka jirta genocide. Etoobiya 1363 iskuul, 1363 iskuul hal qof kama baasin sanadkan. Internetka gal. Etoobiya celceliska ardada dhacday waa 95% way dhaceen. Maxay u dhaceen? Abiy iyo xisbiga PP waxay dhaheen haddii ay baasaan uma hayno lacag, haddii ay baasaan uma hayno jaamacadda waxay ku galaan. Okay, waa arrin cajiiba. Ninka noocaasa Oromo dagaal baa ka socda ilaa Wallaga, ilaa Shawa, ilaa Baale laga soo gaaro dagaal baa ka socda. Xagga kale tag, Gondar ilaa Galabaad oo xadka Sudan iyo Etoobiya ilaa soo socod Baxardaar, ilaa halkaas waxaa qabsaday Fano. TPLF dagaalkay kasii bixi rabtaa. Ninka noocaas wuxuu rabaa intuu xalin lahaa gudaha Addis Ababa oo Oromadu loo yaqaana Finfinne, intuu xalin lahaa ayuu wuxuu doonayaa Soomaaliya inuu dagaal ka dhex rido. Wax baan samayn, waa beenti, wax ma qaban karo, because kuwa halka Soomaaliya jooga waxay annaga ayaa quudina. Haddii baxa la yidhahdana ma joogi karaan. Suuriya, ciidamadii Suuriya 27 sano joogay ee Lubnaan, markay dowladdu baxa tiraahdo ciidamadii qoryaa loo wada qaatay, markii way carran, hal maalin ma joogi karaan dowladdeena fasaxdo. Laakiin hadday nabad ogolaadaan oo ka baxaan, it's okay.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda WorldRemit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.